Marka ragga qaar waxaan leeyahay, hambooy, hambada ragga waxba ha u malabsanina. Ninaaga soo qabo, waxba ha u malabsanina.
Waxaan maxay yihiin? Waxaan maxay yihiin?
Shaqada waxaan uga tegay oo ku wareejiyey tali xigeenkii ciidanka asluubta, Sareeye Guuta Cabdikariin Cali Afrax.
Shaqada waxaa uga tagay taliga ciyaalka. Wallahi ciyaalka dhib badan yihiin.
Meelna hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka yaa qabanaya.
Musalsalkii hore ee dhammaaday maahan Abti Xabiibi. Iminkana waxaa bilaabmay musalsalkan kan Adeer Xabiibi baa la idhaahdaa. Waxaan sugaynaa sida oo Daahir Calasow oo ah laadarka filinka sida uu u qaawiyo atrishada adeerka, Adeer Xabiibiga sida u qaawiyo inanta baan sugi doonaa. Weliba filinkan ku darso, mataanaa la iska dhali doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films. Qofka idila hadlayan waa walaalkiin Rash. Welcome back with another video. Maanta muuqaalkiin waxaan kusoo qaadanaynaa, koley ma jeclayn inaan arrimahan dhex galo, laakiin TikTok aanu dhex wareegaya waxyaaba iga yaabiya arkay. Titleka kusoo aragteen, waxaa kala tegay sida cad Cawaale Aadan iyo Masixiis, macnaha laba fanaan oo run ahaantii arooskooda sanad ka hor oo magaalada Jijiga ka dhacay, qaybgalkiisa ka qayb galay, aan xaadir u ahaa, farxad badan wadaagayay. By the way, adigana haddana waxaa soo dhamaaday calafkii oo halkaas ayuu calafka ku ekaa. So laakiin marka falcelin badan aa ka dhalatay oo arrinkaas ah. Marka waxaa dhacday in Daahir uu galay sanadkan booskii Shiine Culey. Sanad hore haddaa ogeed, 2 sano ka hor Shiine Culey in uu Manaal soo dhaweynayay, Manaal wadwaday, booskii maanta Daahir taagan. Muuqaalo qosol badan oo TikTok laga sameeyey ayaan tusi doonaa, laakiin waxaan ka codsanaa channelka inaad subscribe noo saartid, like, to comment, share, inta waa noo dhiirigelin. Mida kale, annaga waxaan soo gelinaa filmaan, Allahu mustacaan, iyo sidoo kaleeto hadalhaynta baraha bulshadana dhinacan kaga darana, micnaha muufadeena maamusa ka raxaan sameynaa inay naag isfur inaan ka hadalna ma rabine. Soomaaliyaan hadalana soo riixay, waa hadlaynaa. Marka channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar, siduu meel fiican u gaaro. Waxaan rabaa laba arrin inaan idinkala hadlo. Arrinka koowaad waxa waaye, siduu ku imaaday khilaafka labada nin, Daahir iyo Cawaale. Qodobka kaleetona waxaa waaye dee qodobkan aan reaction ka bixinayno dhiiqada TikToka beforeta, micnaha weliga Allaha haddaad Soomaali social media ku jira aad tahay, iska ilaali hadalka ku hadlaysid. Xasuusno macnaha hadalkaas inaad ku hadashay inaa faar lagugu soo qabanin. Okay, maxay reer TikTok ka dhaheen marka Xiis iyo Cawaale furinkooda? Isla aragnaba.
Shaqada waxaan uga tegay oo ku wareejiyey tali xigeenkii ciidanka asluubta, Sareeye Guuta Cabdikariin Cali Afrax.
Shaqada waxaa uga tagay taliga ciyaalka. Wallahi ciyaalka dhib badan yihiin.
Meelna hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka yaa qabanaya. Taas baabkeedana sharciga ogol, waa saas. Ana nin sharciga diidan ma.
Aada ugu xunna horta qoyska muslimka walaaleyna Soomaaliyeed inay kala tagaan. Calafkaana meesha ku ekaa, inay isku soo laabtaan waa macquul, oo kala tagaan xataa uu yahay mid qeyb kamida mararka qaar in las furo oo dan dib laiskugu soo laabto, maadaama jirto de maxaa la yihahdaa dalqado markaa lagu kala tago. Marka Cawaale inay wax baaqo yihiin waa macquul oo comeback sameeya, la degdegin marka yey. Okay.
Soomaaliya, musalsal cusub, musalsal cusub. Sidaad sawirka uga jeedinba, waxaa la xayeysiinayaa musalsal cusub baa soo socda. Hore waxaan u daawanay musalsalkii Abti Xabiibi, wuxuu ku dhammaaday laadarkii oo atirshadii ilmo ka dhalay. Weligay ma arkin fili laadarku guuleysto. Musalsalkii hore ee dhammaaday maahan Abti Xabiibi. Iminkana waxaa bilaabmay musalsalkan kan Adeer Xabiibi baa la idhaahdaa. Waxaan sugaynaa sida oo Daahir Calasow oo ah laadarka filinka sida uu u qaawiyo atirshada adeerka, Adeer Xabiibiga sida u qaawiyo inanta baan sugi doonaa. Weliba filinkan ku darso, mataanaa la iska dhali doonaa. Waa kaas haysan waaye waa loo hayaa. Ilaahayo nina dhaca noo soo sahal. Ninkii naagtiisa haysan waaye waa loo haynaya. Ilaaho nin ciyaal naga dhaldhala ma garanayno, ilaaho noo keen. Ha musalsalkan isha ha lagu hayo. Mawduuciga waan ka baxay, waa insilaabi. Musalsalkan isha ha lagu hayo. Kii hore musalsal wuxuu ahaa Daarood, kana musalsal Dir baa la idhaahdaa. Ya magaciisana waa Adeer Xabiibi filinka.
Wallahi gabadha iga qosla siistay. Waxay tiraahday musalsalada hadda laadarinta guuleysanayo, markaa mataana la dhalaya tiri mataano. Wallahi billahi tala elboorkan Sanad ka hor ama dhowr bilood ka hor Cawaale iyo Masixiisa kasoo degeen, maantana keligeedaa kasoo degtay. Okay, faar weyn oo Daahir Cali Sow laga soo qabta markaas la arkayna.
Hadduu khilaaf ka dhexeeyo CK, waxaa fiicnaa Shiine inuusan ilaa heerkaas la gaarin. Siin ma samayn, horna uma samayn, haddana ma samaynayo. Aniga qof asqabsano qofkaas.
Okay, micnaha muuqaalkan wuxuu ahaa markii Daahir wuxuu ka hadlayay markaan Shiine iyo markay is haysteen CK oo Shiine soo dhaweynayo Manal. Marka faar cadaa lagu soo qabtay odayga. Marka ila daawo.
Waa aqaanaa, wixii intaa ka badan ma fahmi karo.
Igu soo celi, igu soo celi.
Ka dhexeeyo CK, waxaa fiicnaa Shiine inuusan Shiine iyo hadduu khilaaf ka dhexeeyo CK, waxaa fiicnaa Shiine inuusan ilaa heerkaas la gaarin.
Okay, muxuu yidhi?
Siin ma samayn, horna uma samayn, haddana ma samaynayo. Aniga qof asqabsano qofkaas inaan iska celiyo waa aqaanaa, wixii intaa ka badan ma fahmi karo. Marka ragga qaar waxaan leeyahay, hambooy hambada ragga waxba ha u malabsanina. Ninaaga soo qabo, waxba ha u malabsanina.
Waxaan maxay yihiin? Waxaan maxay yihiin?
Shiine iyo hadduu khilaaf ka dhex
Waxa idin sheegay Soomaaliye, caanta social media ku jirta, hadalka kaa dhacayo ilaali, faarta iska ilaali. Hadda micnaha Daahir wuxuu leeyahay, micnaha aniga ninkaa isku dhacno xagga dumarka kama soo maray, micnaha dagaal waxaan aqaanaa rageed, micnaha ninka asiga weeraraya. Micnaha wuxuu ku haystay Shiine CK si dagaal ka dhexeeya darteeda inuu Manaal soo dhadhaweynayay oo ubax daba waday, soo dhaweyn waala u sameynaya. 2 sano kadib oday asaa dhex taagan. Waxaa waaye weliga Allaha, rag waa meel xunjoog, tanaa ku dambeynayso. Wuxuu yidhi weliga waxaa ma sameynay, mana samayn doona. Walaa way kusoo qabteen, waxaa maxay yihiin, waxaa maxay yihiin. Okay, marka waxaan idinka dabageynayaa hal arrin oo kooban. Maxaa keenay dagaalka labadaa nin? Marka midaa ku sheegaya, haddaa aragtid Daahir Calasow oo qof ay is haystaan, wax kale ha ka fikirin. Waxaa ka fikirtaa qofkaas in ay isku haysteen dano, lacag weliba. Micnaha Daahir qof si been iskagama qabsado. Qofkuu qabsanayo waa qof ay wax isku fahmi waayeen. Micnaha wixii waxa haddaa kaa waayo, micnaha waxa waaye adna ma noolaanaysid oo cad weeyaan. Okay, maxay tahay marka waxa ay isku qabsadeen labadaa nin? Aan idin sheego, Daahir keligiisa maan. Waxaa jirto gruubo badan oo Yurub ka dhisan oo fanaaniinta Maraykanka ka imaado ama fanaaniinta laftirkeeda Yurubta laftirkeeda jooga, markay magaalo wadan kala tagayaan showyada promote gareeyo. Hebelka promoter iyo hebel promoter, hebel waa maqashaa umlena. Waxaasay ka sheeg ka ganacsadaan. Macnaha fanaan baa uu soo baxaya, wuxuu leeyahay wadan hebel u socdaa saaxiib, haye. Okay, marka yaa jooga wadankaas? Dadka jooga ayaa waxay sameynayaan inay showgii diyaariyaan, masraxii diyaariyaan, lacag badan ay ku yeelanayaan, share badan ay ku yeelanayaan. Fanaaniin badan oo waxaa jirta lagu dhacay, fanaaniin badan oo waxaa jirta dhibaato loogu geystay. Hadda maalin hore waad ogeedeen Farxii Kaba Yare waxay rabtay inay Yurub imaato, promoter Amoore iyo dhalinyaro kale ka sheeganaysa lahayd, waryaada tuugaa tihiin, aniga ha iisoo gabanina, idima imaanayo, dadka lacagta ka cunteen u celiya. So marka Cawaale muuqaalkii ugu dambeeyey oo soo duubaya wuu sheegay, wuxuu yidhahday aniga lacagteyda hore usoo qaatay, haddaa adinka dad dhacayseen, nin waxaa idin yimid caqli badan. So meesha laiskala qaaday Cawaale waxay tahay showgan Yurub uu ku maraayo waxay rabeen raggan oo ninkan Daahir keligiisa aynu rag badan ay jiraan inay gacanta ku hayaan, inay maamulaan, in iyaga ay yihiin dadka micnaha loogu dambeynayo, xaggaana dhaqaalo adag ay ka sameeyaan. Waa fahantaa umaleynaa. Fanaan walba oo Yurub ilaa Suldaan Sayraan markuu Yurub ilaa Maraykan tagay, dada micnaha meesha kaabalaadyar ka ahaa waday oo indho u ahaa oo micnaha percentage fiican ku yeelanaya. Nairobi laftarkeed dhaqankaasa ka jira, Farxi Kabeer hadda kor ka hadlaysa. So marka Cawaale waxaas dhan wuu baal maray, company la heshiiyey. I don't know inay gaalo cadaan yihiin, inay dad Soomaali yihiin. Cawaale dad gooni watay, taasaa marka keentay marka sheekada dagaalka Cawaale lagu soo qaaday oo Daahir ku soo qaaday. Wax kale ma ahayn, waxay ahayd brotherkey na soo mar, annagoo na soo maray, micnaha kubinta ka siinaysa. Waxaas waxaan ku arki jiray xaafadaha ciyaalka ku arki jiray oo micnaha garoonka ma ku ciyaaraysa camal haddaada laaluush bixinin. Yurub ay ka jirtaa. Soo marka Cawaale hadduu laaluush iska bixin lahaa, waxaan dhib kuma dhaceen. Marka koley Misixiisna iyo Cawaalana waxaan leeyahay inayna hadlin, Xiisna inay hees ku jawaabin, Cawaalana inuu hees ku jawaabin. Hadday Cawaale jawaabaya, hees jawaabayana, ha soo karbaashay raggan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, caan ha noqon. Haddaa caan noqotina adkeysigeeda lahaw. Xiisna koley kama filinayo aniga, gabar fiican waaye in ay soo fadhiisato dadka qaar ina gogasheeda ka sheekeyso ilaa ma ahan. Cawaalna sidoo kaleeto, Cawaalow nafsigii Mahdiye waa kusoo helay saaxiibo.
Muuqaalka intaas kusoo gabagabeynayna. Intaan kulmi doona muuqaalka xiga, waxaa idinka tagaa sidaa nabadgelyo. Muuqaalka like saar, sayna share garee, commentary ka bixi, fikradaada nala wadaag. Maxay kula tahay musalsalka intuu ku dhamaan doonaa?